Shirkadda gaadiidka casriga ah ee Hyundai ayaa soo bandhigtay gaadiid cusub oo ay macaamiishooda u keentay, kuwaasoo warshadda ka soo baxay sanadkan 2020-ka, isla markaasna leh adeegyo dheeraad ah oo ay shirkaddu ugu tala gashay macaamiishooda. Gaadiidkan oo ay shirkaddu ku soo bandhigtay xarunta guud ee Hyundai ee Somaliland oo ku taalla bariga magaalada Hargeysa, waxaa faahfaahin ka bixiyey Hibo Maxamed Warsame oo ah madaxa suuqgeynta ee Dahabshiil Motors. Waxa ay ka warantay tayada ay leeyihiin baabuurta Hyundai, waxaana ay macaamiishooda ugu bushaaraysay adeegyo cusub oo ay shirkaddu u soo kordhisay sanadkan cusub ee 2020-ka.
Waxa aan idiin wargelinaynaa maanta inaanu keennay gawaadhi cusub oo sanadkan cusub ah 2020-ka. Waxaanu keennay gawaadhi gawaadhidii hore ka duwan, modelka ugu dambeeyay sanadkana. Waxa ay gawaadhidan yihiin kalaro ka duwan oon kuwii hore aanan hore u keenina. Waxaanu ugu bushaareynayna bulshada weyn ee Somaliland iyo Soomaaliya joogtaba ina ay gawaadhida cusub halkan iyo Muqdishoba ka wada degeen, isku mar ay dekeda wada qabsadeen. Waxaa la dhigi doonaa kuwa Muqdishona wiiga dambe suuqa geli doonaan. Waxaan sanadkan kale ka bedelaynaa, waxyaabahan ku kordhinayna ka mid ah waxa weeyaan inay gawaadhidaydu la socdo hal sano oo service ah. Sanadkaa serviceka ah waxay ka dhigan tahay gaadhigaaga markuu socdo in xadidoo loogu talagalayba waad keenaysaa, saliidda lagaaga bedelayaa, filterka lagaaga bedelayaa, lacag cidi kuma weydiinayso, gaadhiga waad keenaysaa. Geerashkayga ku hagaajinaya, mechanicalkayga tababaran ayaa ku hagaajinaya. Marka sanadkaasi wuu kugu jiraa, waa wax cusub aan kusoo kordhinay. Waxaa kaloon soo kordhinay kalarada kala duwan eed arkaysaan. Waan idin sheegay hore in kalaradii hore kalaro ka duwan aanu keennay. Dadku kalarada aad u jecel yihiin, inkastoo berigii hore la aqoon oo lasoo baranaya. Waxa aanu kale ku bashaareynayna waxa weeyaan in aanu furi doono xarun kaloo Muqdisho ah. So intii Muqdisho joogtana inaanay Hargeyso kama qaadi karno, dariiqadeeni ma la mari karo imanka. Marka toos baan ugu geynaa dekeda Berbera iyo Muqdishoba waan ka dejisnaa. Waxaa kaloo doonaya idinku bishaareyno sanadkan cusub gawaadhi waaweyn, gawaadhida xamuulka, iskarogooyinka, wiishashka yaryar, gawaadhida xamuulka lagu adeegsado dhan iyagana waan soo kordhinaynaa. Qaar baa soo socda haddii la yidhaa bishan labaad ama saddexaad bay noo imanayaan. Waxyaabaha kale kusoo biirinayna waxa weeyaan gaadhi weyn oo V6 ah ayaan isagana keenaynaa bisha dambe haddii la yidhaha. Palisade baa la yidhahdaa. Sanadkana ugu horeysa gaadhigaa la manufacture gareeyba adduunyada dhan, sanadkana ugu horeysa oo laga wataa. Somaliland baan toos u keenaynaa, Muqdishona way ku xigi doontaa insha Allah. Gobolada kale iyo meelaha kale Soomaalidu degtana waan gaadhsiin doonaa haddii la yidhaahdo.
Cawil Saalax Cabdi, guddoomiyaha guud ee Dahabshiil Motors, oo isaguna ka hadlay markii ay baabuurtani ka soo degeen dekedda weyn ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxa uu ka sheekeeyey faa'iidada ay baabuurtani u leeyihiin bulshada guud ahaan iyo gaar ahaan qofka iibsada. Waxaana uu macaamiisha Dahabshiil Motors u soo bandhigay adeegyada kala duwan ay ugu tala galeen.
Baabuurtan waa Hyundai. Marka waa baabuur cusub runtii, aan idhaahdo bil ama 2 bilood ka horba ay ka soo baxeen warshadda. Waxay u badan yihiin four wheel drive iyo basas weliba. Waa baabuur runtii aan ugu talagalnay inay ka qabtiraan dadka gaadiidka ay u baahan yihiin marka laga hadlayo tayada, marka laga hadlayo badbaadada iyo marka laga hadlayo raaxada qofku ka dareemayaba. Baabuurtan waxay leedahay 5 sano warranty ah, waa brand new. Almost ilaa hadda 100 baabuur baan road suuqa galay oo dadku iibsadeen. Wacaalaha nagaga soo noqonayana waxa weye inay dadku aad happy ugu yihiin, runtii aad ugu faraxsan yihiin. Waxaanu ku rajaynaa inaanu sii wadi doono insha Allah, gaadhsiin doono gobollada oo dhan, Somaliland, Puntland, Soomaali, wherever Somalis ah, insha Allah, meel kastoo Soomaalida joogto.
Ugu dambayntiina mid ka mida macaamiisha iibsatay gaadiidkan ayaa ka warbixiyey faa'iidada uu leeyahay iyo waxa uu ku doortay inuu iibsado.
Anu waxaan customerka ayaan ahaa baabuurtan ka qaatay. Runtii gaadhigu runtii dee waa gaadhi muddo kara marka la eego xagga safety-ga iyo adkaanta iyo shidaalka oo runtii aad magaranaysa aad u tashay maad u wanaagsan yahay. Dee waa gaadhi haddii Ilaahay kuu barakeeyo oo Ilaahay kuu nabadgeliyo aad u qiimo badan.
Gaadhigani, daawadayaal, waa Santa Fe 2020, waxaana dalka keentay shirkadda Hyundai. Khaalid Aleeli, Sahan TV, Hargeysa.